Magacaabistii guddiyadan waxaa daba socday dhaliilo badan oo ka imaanayay, haba ugu badnaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaad og tahay inay soo saareen si wada jira bayaan oo ay leeyihiin kuma qanacsanin guddiga la magacaabay, waa kasoo horjeednaa. Sidoo kale meelo kala duwana waxaa ka imaanaya dhaliilo loo jeedinayo guddiga. Waxaa jira waxyaabaa lagu dhaliilaya, waxaa ka mid ah inay ciidamada amniga u badan yihiin, dad ka tirsan ciidamada amniga oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay. Arrintaas maxaa ku jawaabaysaa?
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka gaarka ah waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka shaqeynaya sidoo kale, oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaareyn la cambaareynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo ay maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqeynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG 1 la odhan jiray 2016-kii wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban ee 2016. Qeyb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qeyb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga. Marka waxaan rabaa wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayo, karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinaba ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysay. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shaqo wanaagsan baa isagii iyo tiimkii ama raggii iyo gabdhihii ku jiray ay qabteen oo dhexdhexaada oo xaq ah, culayskeeda leh oo ay u dhabar adeygeen. Maxsuulkii ka soo baxayna ay ahayd in la doorto madaxweyne aanba ahayn ciddii loo tirinayay inay soo magacowday. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Maxamed Kaynaan oo la taliyaha. Waan ka xumay inaan magacyada sheeg sheega, lakin waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo labada guddi oo la taliya sare oo xafiiska madaxweynaha ahaa. Nafiise Geedi baa ka mid ahayd oo iyaduna madaxweynaha xafiiska madaxweynaha ka shaqayn jirtay. Waxaa ka mid ahaa Xabasho Cabdi Raxmaan Sheekh Mucaawiye oo ku-xigeenkii xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waqtiga.
ahaa
Waxaa ka mid ahaa Mustaqiim oo la taliyaha siyaasadda iyo doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Odawa ahaa. Shan mas-uul sarsare waa inta anigu aan garanayo. Haddii aad sii baadho ood isbarbardhig adigu samayso, investigative journalism, suxufi madax bannaan oo wax baadhaya aad noqoto, ood isbarbar dhigto yaa xubinka ahaa guddidaa hore 2016 oo dowladda ama u shaqayn jiray ama mas-uuliyiin sarsare ama meelaha halbowle ah ayaa ahaa xafiisyada dowladda sare ee xafiiska madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa. Iminkana yaa ah? Anuu intaan imanka ka garanayo waa Cabdinuur iyo inan xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliya ka ah. Markaad isbarbar dhigto sidaas weeye.
Aada umahadsan tahay.
Cadaaladii dhexdhexaadnimadii aynu uga soo barannay xubnahaas muwaadiniinta aqoon-yahanka ah iyo sidii wanaagsaneyd ay usoo maamuleen ayaynu ka rajaynaynaa xubnahana inay usoo maamulaan, dhallinyaradana in fursad la siiyo. Waa mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladdani ka duuleyso.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Isla arrintaas haddii aan wax kalkaasi weydiiyo, siyaasiyiinta mucaaradka ahi dabcan waxay xaq u leeyihiin inay wax ku yeeshaan ama la qanciyo xitaa ugu yaraan oo dowladdu ay ka qanciso waxyaaba ay tabanayaan waaweyn haddii ay suuragal tahay. Dowladda suuragal ma tahay inay cabashadaas ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka siyaasiyiinta kala hadasho?
Horta waa in aasaas cabashadu ay leedahay, ayna qodobaysan tahoo dee wixiina ay cad yihiin, waa inay caddayn leedahay.
Miyay jirtaa maxkamad caddaysay inay xubnaha sidaa oo guddiyada ka mid ihi ay yacni waxyaabahay kaga cabanayaan ay leeyihiin, mise waa cambaaraynaya xajiimay? In laga garaabo oo la yidhaa haa, qofka garsoorka ahi waa inuu dhex yahay. Shuruudahan oo dhan markii la xulayay waa loo eegay cidda xaqa u leh inay magacowdaa, heshiiska siyaasadeed baarlamaanku meel mariyey sharciga ah iyadoo ka duuleysa habraacyadii ay dhammaan madaxda maamul dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku saxeexdeenna ka duuleysa, ku tashanaysa. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha guddiyadan xaq u leh inuu magacaabo heer federaal ee doorashooyinka, guddiyada khilaafaadka heer federaal xaq u leh inuu magacaabo marka ay soo gudbiyaan maamul goboleedada xubnahooda. Horena ra-iisul wasaarihii hore sidaas buu u magacaabay. Marka waxay aniga ila tahay in aan wakti lagu luminin, ilan garsoorkoodii iyo garnaqoodii mabaynaan arkine, in laga sii webiyo oo sidii maalinta dhaweyd aan idhi, hal diidanigeeda ku xoqoto ma weydo, ama layligu biyaha malaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Miidaanul waasic, garoonku waa ballaaran yahay, ha la yimaado, inamada iyo gabdhuhu siday wax u garnaqayaan ha la eego, wixii cabashahee jirtana markaas ayaa loo wada joogi doonaa. Ma cadaalad daraa mid ka midi uu samaynayaa, iyaga qudhoodu habraacyada iyo anshax marinta iyo shuruucda dalka iyagoo ku dhaqmaya ayaa wixii lagaga cabanaya la arki doonaa.